Guddoomiyihii hore ee Baanka Somaliland Cali Ibraahim Cali Baqdaadi oo isku shaadhayntii uu toddobaadkan sameeyey Muuse Biixi xilka lagaga qaaday ayay shacabka Hargeysa ka hadleen sida u arkaan xilka qaadista lagu sameeyey Cali Baqdaadi oo lagu eedeyn jiray intuu xilka baanka hayay inuu gurya ka dhistay hantida shacabka, sidoo kalena uu shaadhka dowladda u isticmaali jiray caburinta cid kastoo wax ka sheegta musuq maasuqu lagu eedeeyey. Ayay shacabka Hargeysa soo dhoweeyeen xilka qaadista lagu sameeyey, waana kuwan shacabka oo ka hadlaya xilka qaadista Cali Baqdaadi.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Bacooshe. Waxaa ka hadlay isku shaandhayntii maanta dooni madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo saaray oo sahayatay kursiga guddoomiye hore ee baanka dhexe Cali Baqdaadi. Cali Baqdaadi wuxuu moodayay inuu kursigan kusii raynayo, laakiin nasiib wanaag may noqonin. Baldayay ayaamuhu isku darajo maaha uu beyd Hadraawi uu lahaa ku jirtay.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigu rayiyan waxaan qabaa xilka qaadisaha ama isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey horta wuu ku mahadsan yahay, oo dee waxa weeye xilka qaranku waa meerto. Meelaha aadka loo sii dareemay amaba dadka sida tooska ah anigu aragti ahaan aan u arkayey inay hantida dawladda iyo hantida shacabka ku tagrifalayaan waxaa ka mid ah guddoomiyihii baanka. Madaxweyne, waada siibtay baan leeyahay. Meelo kale oo badan baa jira. Guddoomiyaha baanku wuxuu ahaa aafo waddanka, maxay ahaydey, kaalin muhiima taagnayd. Dadka qaar haba yidhaahaan wuxuu xakameeyey sixir bararka doolarka haba yidhaahaane, laakiin dhibaatada ka weyni waxay ahayd Cali Baqdaadi institution qaranka ku xidhan oo maxay ahaydey cidi ka sarraysay inuu joogaba iskuma arkahayn. Nin wuxuu ahaa siduu doono hantida qaranka ugu tagrifalaya, nin wuxuu ahaa awood sheeganaya, Ilaahay baa awood lehe, nin wuxuu ahaa saxafiyiintii waddanka ay uga baxeen oo qaarna Soomaaliya tegeen, qaarna waddamada East Africa ay tegeen. Nin wuxuu ahaa godo fara badan ka galay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan saxaafadda. Nin yidhi yaa ila hadli kala buu ahaa. Nin yidhi nin kasta oo kursiga ileen lala hadlayaa isaga cidi lama hadlaysee wax ka qora oo bangiga iyo guddoomiyaha baanka soo hadal qaada xadhig la tiigsanaya buu ahaa. Saxaafadduna Somaliland waxay halkan ku gaadhay saxaafadda xorta ah. Anigu waxaan leeyahay guul soo hoyatay saxaafadda weeye xilka qaadista Cali Baqdaadi. Waxaanan aaminsanahay dee maantuu shacbi yahay cid kasta oo xuquuqdeeda ku gaboodfalayba inay kiis madaniya u furato oo maxay ahaydey ay la xisaabtantaan aaminsanahay. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto ninka Baqdaadi ee waxa weeyaan laga qaaday xilka, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhoweeyey, aniguna kuwaa soo dhoweeyey ayaan ka mid ahay. Sababahan u soo dhoweeyey waxaa ka mid ah ninkaasi muddadii uu xilka hayay runtii waxa uu ku kacay falal aan odhan karo waxay ka soo hor jeedaa horumarka iyo waxa weeyaan habsami socodka jamhuuriyaddan curdinka ah ee aynu doonayno runtii inaynu caalamka aynu qayb aynu ka noqonno. Waxyaabaha uu ku kacay waxaa ka mid ah caburin saxaafadeed. Taasi waa ceeb weeye marka loo eego xilka uu jamhuuriyadda u hayo iyo waxa la rabo inuu qabto iyo waxa institutionkiisa uu waxa weeyaan uu ku shuqul leeyahay iyo inuu saxaafaddii caburiyo. Mas-uulka qaran waa la dhaliili karaa, waxbaana laga sheegi karaa. Weak pointiska iyo waxa weeyaan dhaliilaha laga sheegay inuu dub iskugu noqdo oo uu isasaxo oo ay saxaafaddu u noqoto muraayaddii uu iska eegayey weeyaan. Laakiin waxaan qarsanayo iyo tuugadayda iyo musuqayga iyo waxa weeye corruptionka aan samaynayo cid yaanay ka hadlin, isla markaana saxaafadda iyo waxa weeyaan aan xidho oo aan caburiyo, taasi waxa weeye waa masiibo qaran weeyaan. Waxyaabaha kale ee aanu runtii aan ku soo dhoweynayno waxaa ka mid ah inflationkii ama waxa weeyaan sixir bararkii waddanka ka jiray waxa uu ka qabtay ma jirto. Message yar oo macno ay samaynaysa aanay jirin oo uu Telesomta ka soo download gareeyey ayuu soo dirayey maalin kasta.
Taasina waxa macnaha ay ku soo kordhinayso sixir bararka iyo habsimo socodka shilinka Somaliland oo loo baahnaa runtii inuu kor u kaco may jirin. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa. Allah u naxariistay abwaan weyn oo gabiyey ayaa waxa oo Qaasim Allah u naxariistay ayaa Aadan Cadde markii meesha laga qaaday ayaa gabay uu tiriyey ayaa waxaa ku jiray: "Waxa nacallaqabihiina baday, waxa nacallaqabihiina baday, waanu ka nool nahay, nasiib baanu leenahay haddaan Aadan soo noqon." Markaa waxaynu leenahay war ninkaasi sidaa haynagu dayay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mubaarak Maxamuud, kuna magac dheer Biti. Xilka qaadista waxaan u arkaa laga qaaday xilka qaadista Master Baqdaadi, guddoomiyihii hore ee banka, waxaan u arkaa aad iyo aad baan horta usoo dhaweynaya, laakiin mar hore in laga qaadaa bay ahayd, sababtoo ah waxa uu caado ka dhigtay intuu xilka hayey inuu shaarka dowladeed ku hanjabo. Sidoo kale wuxuu bartilmaameysanayey saxaafadda madaxa bannaan iyo shakhsiyaadka gaarka, shakhsiyaadka shacabka ee bartooda Facebook wax ku qora. Waxaad moodaysa inuu ilaashanayo qof Facebook wax kaga sheegay ama saxaafad wax ka sheegtay uun ay shaqadiisu noqotay. Ninka madaxdana wax waa laga sheegi karaa, run iyo beenba, laakiin inuu adkeysigeeda yeeshaabay ahayd. Mar hore inay xilka qaadistani timaadaa baan doonayey. Aad iyo aadna hadda waan usoo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inuu dee suuqa soo arko.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xilka qaadista Baqdaadi waxaan u arkaa inay ahayd arrimaha loo baahan yahay, isaga iyo rag kale oo qaranka dhib mooyaane aan dheef u lahayn. Madaxweynaha aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Central Bankuna waa inuu noqdo nin dhexdhexaada oo dadku ay wada dhex u yihiin. Marka Baqdaadi in xilka laga qaadaa waajib bay ahayd. Waddanka tacaddi badan buu ku sameeyey. Saxafiyiin baa waddan dalka uga tagtay, Somaliland ba in looga tagay gaadhaysayba. Markaa dee shicibka iyo shaksigaa fudude, madaxweynuhu shaqadiisuu ka gudbatay, waananu ku hambalyeynaynaa. Madaxweyne, maantuunbaad halkii la doonayay taabatay, waa ku la shaqaynaynaa. Si fiican bay hawshaasi u dhacday. Dadka waddanka dhibta ku haya in dee dadku aday ku doorteene, dadkan kale ee waddanka dhibaya lama doorane. Inaad cid kasta accountability ku samaysood la xisaabtanto cid kastood qarankan xil ugu dhiibtay, waayo sababtuna ay tahay waajibkii guud madaxweyne adaa lagu saaray. Dadkan kale adaa noo keenay, annagu maanaan keensan. Ninkay shicibku doorteen waa adiga. Qof aan shicibku dooranay inuu shicibka ku amar ku taagleeyo looma baahna. Markaa si fiican baad hawshaa aanu u soo dhoweynaynaa. Waana Baqdaadi waxaanu ahaa dadka qarankan cambaarta ku ah, cambaar buu qaranka ku.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda Hadhwanaag News. Haddii aan ka dhiibto ra'yigayga, waxa weeye xilka qaadista Baqdaadi. Baqdaadi waxa weeye dee waxaa guddoomiye banka, wuxuu ahaa nin mas-uula. Waxa weeye shaqadii runtii loo igmaday ee ahayd waxa weeyaan banka, maamulka banka iyo waxa weeye iyo nidaamkiisa, runtii wuu ka baydhay baynu odhan karnaa marka loo eego waxa weeyaan ficilaadkiisa iyo waxa weeye shaqooyinka uu qabanayay, taasoo waxay waxa weeye qayb ka ahayd sarifka aan jabiyey. Dee suurtagal maaha waxa weeye ninka 10,000 oo shilin sita, waxa weeye ninka dollar sita, $1 sita, haafka bariiska 10,000 laga siin jiray, dee uma jaraya halkii dollar. Awal horena waxba uga soo noqon jiray. Taasi waa ta sixir bararka waxa weeyaan iyo inta ugu yaree aan ka sheegi karo waxa weeye arrimaha ka quseeyey waxa weeye isaga shaqadiisa. Ta kale, ficilaadka uu sameeyey waxaa ka mid ah waxa weeye sida Hadhwanaag News iyo saxafiyiin fara badan oo waxa weeye uu ku xadgudbay xuquuqdoodii iyo waxa weeye xorriyatul qowlkoodii.
Ay sababeen qaar badan inay waddanka iskaga baxeenba, oo ninka mas-uulka waxbaa laga sheegaya. Haddii waxa weeyaan wax laga in wax lagaa sheegay aad diiddo, dee waxbaa far baa kugu godan, nin wax cunay macnaheedu ayaad markaa wax weeyaan u dhigan tahay. Taasi waxay caddaynaysaa markaa Baqdaadi inaan waxa weeye nin saalloon ahayn oo waxa weeyaan meelo uu gacanta geliyey waxa weeyaan hantidii dadka dadweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay waan kugu hambalyeynaa madaxweyne, waxa weeye isaga iyo qaar kaloo waxa weeyaan badanba inaad waxa weeye xilka qaadis ku samayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Tubta toosan iyo tobiya mamaro fiican. Tubta toosan iyo tobiya mamaro fiican. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo. Tiro badan hadduu jiro 70 koru dhaafo, matanasulo toba iyo ka joog male. Tiro badan hadduu jiro 70 koru dhaafo, matanasulo toba iyo ka joog male.